Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doonno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu waday in toddobaadkan uu booqdo magaalada Washington si uu ula kulmo madaxweyne Donald Trump, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu ka baaqanayo safarkaasi sababo la xiriira khilaafka Masar iyo Maraykanka ee ku aadan qorshaha Trump ee barkicinta dadka reer Gaza. Haddaba maxaa ugu wacan baaqashada safarka Siisi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa arrimahaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasi ah oo loogu qoray wargeeska New York Times oo looga hadlay qorshaha khayaaliga Trump ee Gaza. Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkuga haynaa barnaamijka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa yahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa sababta ka dambeysa baaqashada safarkii Siisi ee Maraykanka, ee waxaad inoogu bilowdaa warbixinta xiisaha leh ee qoraaga Thomas Friedman uu kaga hadlay qorshaha Trump ee Gaza.
Ninkan waxa weeye nin qoraa ah, Thomas waxaa la yidhahdaa Friedman. Waxa uu ka digayaa in madaxweyne Trump qorshihiisa lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah in ay tahay arrin doqonnimadii ugu weyneyd ah, khatartii ugu weyneyd ee taariikhdana noqonaysa. Waxayna u taagan tahay, buu yidhi, in qas uu ka dhaco gudaha iyo dibadda dalka Maraykanka. Friedman ayaa waxa uu ku qoray wargeyska The New York Times oo si joogta wax ugu qoro in Trump qorshihiisa uu kula wareegayo marinka Gaza oo uu kaga bixinayo 2 milyan oo Falastiiniyiin ah in ay isu oo loo bedeli doono xeeb laga dhigo dhul loo raaxo tago, inay tahay mid muujinaysa hal shay. Shaygaasna waxa ay tahay, buu leeyahay, in faraqa u dhexeeya in laga fekero wax fiican iyo in maskax la'aan ay dhacdo. Waxaan ku kalsoonahay, buu yidhi, kuna adkaysanayaa in hindisaha uu soo jeediye Trump uu yahay midka ugu khatar badan uguna doqonsan hindisaha nabadda ee weligii uu madaxweyne Maraykana soo jeediyey. Waxaa kaloo uu sheegayaa, waxay u muuqataa, buu leeyahay, inaanay huban la'aan ka jiri doonto marka uu ka hadlayo waxa uu ka baqayo oo ah in madaxweynaha Maraykanka hindisihiisan marinka Gaza, waa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Aljumay, in uu ka baqayo aragtidan madaxweynaha uu wado oo u muuqda in uu maalinba maalintii ka dambeysa aragtidiisa bedelayo. Taasna waxay si dhaqso ah dhibaato ugu noqonaysaa dadka asaga la shaqaynaya, dadka asaga ku jira dowladdiisa ama golihiisa wasiirada oo ku raacaya fikirkiisa marka la fiiriyo in qof iyaga ka mid ah uunan horeba ula socon qorshahan uu Trump sheegayo. Waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin dad dabadhilfiyaal ah oo madaxa un u ruxaya.
Waa gartay. Marka muxuu qoraagu ku sheegay qorshahan? Ma mid ku eg Ghazaba mise waa mid meelo kale saameynaya?
Sida hadalka loo dhigay, qorshahani ma aha oo keliya mid quseynaya Bariga Dhexe, waxa uu dhibaato ku keenayaa haba koobnaatee dalka Maraykanka oo gudihiisa ayaa laga dareemaya. Xilligii hore ee madaxweyne Trump waxa uu isku hareereeyey dad asaga la shaqaynaya iyo gacanyarayaal iyo generaallo ka hor imaanaya aaraahdiisa. Hase ahaatee hadda, sida hadalka loo dhigay oo uu ku qoray maqaalka Friedman, in madaxweynaha uu isku hareereeyey gacanyarayaal, wasiiro, senataro iyo xubno ka tirsan aqalka hoose oo kulligood ka baqaya madaxweyne Trump, sababtoo ah ninka saaxiibka la ah ee bilyaneerka ah Elon Musk la yidhahdo ayaa ku soo fasaxaya dad aad u fara badan oo baraha bulshada ku weerari doona haddii ay ka leexdaan dhabaha uu Trump hayo ama sida hadalka loo dhigay dhaqankooda wanaajin waayaan.
Marka la isku daro in Trump la xakameyn waayo iyo Musk iyo inay cabsi ku noolaadaan dadka xukuumadda ka tirsan iyo dadka ganacsatada ku hareereysan, waxa ay keenaysaa qas aada u weyn oo waddanka Maraykanka gudihiisa iyo dibaddaba. Trump ayaa lagu tilmaamay in uu yahay sidii nin burcad madax u ah halkii uu madaxweyne ka ahaan lahaa. Tanna waxaa markhaati cad u ah dalabaadka uu ku sameynayo inuu qarameeyo jasiiradda Denmark ay leedahay ee Greenland iyo kanaalka Panama, iyo in uu la wareegayo marinka Gaza oo dadka ku nool halkaasi uu barakicinayo dalalka Masar iyo Jordan.
Waa gartay. Marka aan kusii soconno, muxuu ka yiri damaca Trump ee ku aadan inuu ku qasbayo Masar iyo Jordan inay aqbalaan inay dadka Gaza ay u yimaadaan dalalkooda?
Friedman oo ku jeesjeesaya afkaarta uu dhowaan soo jeediyay Trump ayaa waxa uu sheegayaa, waxaa laga yaabaa buu leeyahay in ay afkaartaasi ku shaqayn lahayd haddii film la jilayo oo hogaamiye nin burcad u ah oo wuxuu raba samayn karo, laakiin maamulkiisa haddii ay isku dayaan in ay u barakiciyaan Falastiiniyiinta, si xoogana ku barakiciyaan una diraan Jordan iyo Masar iyo meel kaloo Carbeedba si ay ula wareegaan dadkaas Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool, oo militariga Israa'iilna loo ogolaado inay xirxiraan ama musaafuriyaan dadka Falastiiniyiinta u musaafuriyaan dalalka kale ee Carabta, taasi waxa ay isbeddel weyn ku keenaysaa dadka ku nool waddanka Jordan ama Urdun oo isu dheelitiran. Waxaana muuqanaysa in Falastiiniyiin badan ee hore halkaas ugu noolayd, dadka jooga Daanta Galbeed berigeeda iyo Falastiiniyiinta kale, in halkaa la isugu geeyo waxaa yareysanaysaa xasiloonida ka jirta labadaasi dal, Jordan iyo Masar iyo Israa'iil intaba. Friedman ayaa waxa uu saadalinayaa qorshaha uu soo jeediyey madaxweyne Trump in uu bilaabi doono ama kicin doono in looga jawaabo rabshado ka dhana safaaradaha Maraykanka uu dibadda ku leeyahay iyo danaha Maraykanka uu dalalka Carabta iyo dalalka Muslimka ku leeyahay. Waxaana looga digayaa gaar ahaan in ayagana ay rabshado bilaabaan muslimiinta Yurub ku nool iyo Bariga Dhexe iyo Asia oo mudaaharaadyo sameeya kana cabanaya dadka Falastiiniyiinta ee laga barakicinaya dhulkooda, iyadoo Trumpna uu ballan qaaday in uu yeelan doono asaga marinka Gaza, Falastiiniyiintana aynan xaq u lahaan doonin inay kusoo noqdaan marinka Gaza. Waxa uu Friedman sheegayaa arrintani waxa ay noqonaysaa mid uu Trump u shaqaynayo xukuumadda Iiraan oo Bariga Dhexe arrimaheeda xaaladda iyo meensabkay ku leedahay la ogyahay, iyo isagoo niyad jab iyo quursi kula kacay dadkii Carabta ahaa, Maraykanka saaxiibka la ahaa ee Suniyiinta ahaa, halka shirkadaha Maraykanka uu leeyahay oo ay ka mid yihiin McDonald's iyo Starbucks ay la kulmi doonaan oo haddaba ay haysato in dadkii ay wax ka iibsan waayeen natiijadii ku timid Israa'iil in ay taageero weyn ka heshay dagaalkeeda ay kula jirto marinka Gaza ee Maraykanka. Haddana waxaa laga yaabaa in shirkadahaasi ay dhibaato weyn soo food saarto. Hase ahaatee Friedman waxa uu sheegayaa isaga laftirkiisa waa Maraykan Yuhuuda, wuxuuna ku doodayaa in Trump uu ku saxan yahay inuu ka baaraandego ama sheego in Xamaas ay tahay ideolojiyadeeda mid jiran guracanna, hase ahaatee Gaza waxaan ka dhigayaa cadaab natiijo ah tillaabooyinka uu qaadayo ayaa iyadana wax weyna. Waxa uu sidoo kale sheegayaa inuu aaminsan yahay halkii uu isku dayayahaa in uu geedi socod nabadeed meel mariyo in ay arrintan u sahlan tahay, hase ahaatee in dadkaasi la isir sifeeyo waxa weeye buu leeyahay madaxweyne Trump inay tahay khiyaarka keliya ee haray, maadaama Xamaas ay dad xun yihiin deegaankaasna haystaan. Kadibna waxa uu isku dayay wax allaaliyay wixii suuragal ahaa, waxaasoo dhan wuxuu yiri waa marin habaabin. Friedman wuxuu ku sheegayaa afkaarta uu la wareegayo Trump ee ah khiyaar kale ma jiro in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta in ay tahay marin habaabin.
Waa gartay. Marka Maxamed, dhinac kale aan ku eegno, Muxuu ku sheegay qoraagu dhibaatada ugu weyn ee ka hor imaan karta qorshaha Trump?
Isaga qiyaastiisa, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Trump iyo kooxdiisa ka hor imaan kara inay yihiin aragtida ay ka qabaan Bariga Dhexe oo ay ku eegayaan siyaasiyiinta midigta fog ee Israa'iil ra'yiga ay qabaan iyo Masiixiyiinta xagjirka ra'yiga ay qabaan, evangelicalka la yidhaahdo. Waxaa muuqata, buu leeyahay, wax kasta oo la yaqaano oo la xiriira dunida Carabta in lagu fiiriyo dadka maalgashta gobolkaasi ka soo jeeda asalkooda meelaha kale. Waxaana muuqata in sababtu ay tahay in ay jecel yihiin dadkaasi. Dadka maalgashiga sameynaya waxa uu sabeebaya inay Yuhuud yihiin, waxayna taageerayaan oo ay aada u jecel yihiin, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida uu u dhigay Friedman. Haddii Trump uu dhab ahaantii rabo in uu bedelo ama uu ku shaqaysto cabsigelinta uu dadka ku hayo, waxa ay noqon doontaa mid hindisihiisa la xiriira marinka Gaza ka dhigta ciyaal ciyaal. Waxa ayna u muuqanaysaa in dhinacyada oo dhan oo dowladdiisa ka mid ah uu ugu yeero ciddii asaga ka hor timaada in hadday dhab ka tahay ay la yimaadaan hindisakiisa ka fiican. Waxa ugu dhibka badan ee loo baahnaan doono ayaa waxay tahay sidii cadaabkan looga bixi lahaa.
Waa gartay, Maxamed. Maxay tahay soo jeedinta ama talabixinta ku aadan maamulka Gaza ee uu ku talinayo qoraagu?
Friedman ayaa soo jeediyey hindise kaa ka duwan. Waxa uu leeyahay maamulka Falastiiniyiinta waa in isbeddel lagu sameeyaa, lana magacaabaa hoggaan cusub oo aanan ahayn nin musuq maasuq ku shaqaysta, ama la abuuraa ra-iisul wasaare sida Salman Fayaad. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay in la abuuro, buu leeyahay, xukuumad ka kooban dad aqoon-yahana oo farsamo yaqaana. Wuxuuna ku baaqayaa in la keeno marinka Gaza nabad ilaaliyaal ka yimaada dalalka Bariga Dhexe oo la wareega marinka Gaza, lana dhammaystiro sidii Xamaas hoggaankeeda meesha looga saari lahaa, lana raadiyo taageero caalami ah ee loo baahan yahay in dib loogu dhiso marinka Gaza. Xogaga Carabta waxaa ka go'naan doona inay tababaraan ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxaa loo qeybin doonaa marinka Gaza laba deegaan, midna waxaa loo bixinayaa A, midna waxaa loo bixinayaa B, waa sida uu Friedman hindisihiisa u dhigayo. Mid waxaa maamuli doona maamulka Falastiiniyiinta, midna waxaa maamuli doona nabad ilaaliyaasha Carabta ah. Maamulka Falastiiniyiintu waxa ay ka shaqayn doonaan meelaha dadku ay ku badan yihiin, halka Israa'iilna ay ilaalin doonto wareega marinka Gaza oo dhan. Friedman ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey hindisihiisa, wuxuuna leeyahay Falastiiniyiintu waa in ay bilaabaan in ay abaabulaan doorashooyin lagu qabto marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, lagana wada xaajoodaa xal, lagana ayna kala xaajootaa. Waxa weeye maamulka Falastiiniyiinta waa inay kala xaajootaa laba dowladood oo xal ah, oo inay Israa'iil kala xaajoodaan oo labadaas deegaan maamuli doona marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Qorshahaasna waxa uu meesha ka saarayaa in xasilooni darro lagu keeno wadamada dariska ah oo dadka Gaza loo barakiciyo Jordan iyo Masar iyo Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo, ninkan hadalkiisa ama fikirkiisa muxuu uga duwan yahay midka Trump?
Marka la fiiriyo fikirka uu soo jeedinayo qoraagan, isaga laftirkiisa asalkiisa Yuhuudda ah, waxa weeye ka daroo dibi dhal. Falastiiniyiinta dan uma ah waxa uu wado. Waxa uu rabaa Falastiiniyiinta inuu isku diro. Qorshaha uu sheegayo waxa weeye meelaha Falastiiniyiintu ku badan yihiin waa inay maamulka Falastiiniyiintu maamulaan oo iyaga isdilaan, Israa'iilna waa inay banaanka ka istaagtaa oo ay banaanka ka maamushaa. Fikirka Trump iyo ninkan qoraaga fikirkiisa labadaba uma roona Falastiiniyiinta, wuuna la qabaa in Xamaas xukunka laga tuuro. Xamaas Israa'iil ayaa xoog xukunka uga tuuri weyday, waxaana muuqata In asaga iyo Trump ay doonayaan inay Israa'iil badbaadiyaan oo gaashaan laga dhigto ciidan nabad ilaalineed oo Carbeed iyo Falastiiniyiinta. Ninka uu sheegayo oo la magacaabayo meeshii loo dhibaynayo waa ninka hadda ciidanka sirta haysta weeye, oo lagu eedeeyo inuu Israa'iil u shaqeeyo.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mar dhow u gudbaynaa oo aynu kuga heyno sheeko xiise leh, balse qadar xayisiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu waday in toddobaadkan uu booqdo magaalada Washington si uu la kulmo madaxweyne Donald Trump, laakiin waxaa lasoo sheegayaa inuu safarkiisa baaqday. Maxamed, maxay tahay sababta?
Sida lagu xusay wargeyska ka soo baxa waddanka Maraykanka, The Wall Street Journal, oo soo xiganaya saraakiil Masaari ah, waxa ay sheegeen in madaxweyne Cabdifataax Asiisi uu ka walwalsan yahay in uu la kulmo ama u safro waddanka Maraykanka oo la kulmo Donald Trump, kadib markii la casumay wadamada Jordan iyo Masar si ay ula wareegaan dadka uu Donald Trump uu rabo inuu ka barakiciyo marinka Gaza. Sisi ayaa waxa uu aada uga walwalsan yahay khatarta ka imaan karta arrintaasi, dowladda Maraykanka inay cadaadis ku saarto in uu aqbalo, iyadoo Trumpna uu wado inuu fikirkiisa gado, iyadoo dowladda Masarna ay si buuxda ugu gacan seertay fikirkaasi. Sidoo kale shacabka Masar ayaa iyaguna diiday, waxaana loo arkayaa in ay dhibaato xagga amniga ah ay ku imaanayso Masar, gaar ahaan militariga, sida saraakiishu ay sheegayaan. Ma jiro wax wara oo weli ka soo baxay kulanka madaxweyne Trump iyo madaxweyne Sisi. Hase ahaatee Trump ayaa mar horeba sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha Masar, qorshihiisana uu kala xaajoon doono la xiriira Gaza, marka Masar laga rabo in ay soo dhaweyso dadka reer Gaza ee la barakicinayo.
Waa gartay, marka muxuu yahay mowqifka Siisi?
Sisi ayaa dhowr goor ku celceliyey, 24-ka saaca lasoo dhaafayna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in marinka Gaza dib u dhis lagu sameeyo, ujeedaduna ay tahay in laga dhigo meel lagu noolaan karo iyadoo aan laga barakicin dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Markii dhinac laga fiiriyo, waxa uu xaqiijiyey in la ilaaliyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, in awood loo siiyo inay dhulkooda ku noolaadaan. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu kulan la yeeshay Boqor Cabdallaha labaad ee waddanka Urdun, oo ay kulan ku yeesheen magaalada Washington, halkaas oo Trump uu ku celiyey qorshihiisa in uu la wareegi doono ama uu qaadan doono marinka Gaza, maamulka Gazana sidoo kale ay ayagu gacanta ku hayn doonaan, lana barakicin doono dadka Gaza ee halkaasi ku nool. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale xusuusisay in lacag badan ay siiso wadamada Masar iyo Jordan, wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka in uunan u isticmaali doonin arrimaha lacagta gargaarka ee Maraykanka siisa labadaas dal hanjabaad wadamadaasi ka dhana.
Waa gartay, marka dhanka Jordan maxaa laga ogyahay mowqifkooda?
Boqorka waddanka Jordan ayaa asaga laftirkiisa waxa uu carabka ku adkeeyey in dalalka Carabta ay soo bandhigi doonaan jawaabta ay ka qabaan qorshaha uu soo jeediyey Trump ee la xiriira marinka Gaza marka ay qabtaan kulankooda ka dhici doona Qaahira bishan aan ku jirno 27-keeda. Wuxuuna tilmaamay boqorka waddanka Urdun in ay waajib tahay in la sugo qorshaha ay damacsan tahay Masar iyo wadaxaajoodka lala yeelanayo waddanka Sacuudi Arabia. Marka la fiiriyo dhul la heli karo oo dadka Falastiiniyiinta ay ku noolaan karaan, Cabdallah waxa uu yidhi waxay u baahan tahay arrintaasi in aniga aan marka hore ka fekero danta waddankayga Jordan. Mar dambe boqorka Jordan ayaa waxa uu ku celiyey Mar uu fariin ku qoray bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter in dalkiisa uu si buuxda uga soo horjeedo in la barakiciyo Falastiiniyiinta marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Axaddii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Badar Cabdal Ati, ayaa waxa uu booqday magaalada Washington ee caasimaddu ah waddanka Maraykanka, wuxuuna wadaxaajood kala yeeshay arrimaha gobolka dowladda Maraykanka. Hase ahaatee, wax faahfaahina kama bixin waxyaabihii lagala xaajooday saraakiisha Maraykanka iyo natiijada kasoo baxday kulanka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar saraakiisha Maraykanka. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in dowladda Masar ay diidan tahay in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo, loona baahan yahay in la abuuro dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, Maxamed, maxay khubaradu ka tiri arrimahan?
Dadka la fugura arrimaha Israa'iil iyo arrimaha Carabta waxa ay u sheegeen warsidaha la yirahdo Intercept in hadallada ka soo baxaya madaxweyne Trump aynan ahayn oo keliya inuu isticmaalayo gargaarka uu siiyo Masar iyo Jordan in ay hanjabaad yihiin, laakiin waxa uu sheegay in labadaasi dal ay aqbali doonaan qorshihiisa, maxaa yeelay dowladda Maraykanka labadaasi dal gargaar weyn ayay siisaa. Wuxuuna sheegay qorshaha Trump ee la xiriira Gaza in uunan noqon karin mid meel mar noqda. Sababtana waxaa lagu sheegay haddii uu ka goosto gargaarka Maraykanka uu siiyo Masar iyo Jordan, ma noqon doonto mid soo afjarta jiritaanka wadamada Masar iyo Jordan, laakiin haddii ay caqbalaan in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo, hindisahaasi waxa uu horseedayaa in ay labadaasi dal jiritaankooda uu khatar galo. Wixii laga soo bilaabo January 25-keeda, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu gadayey qorshahan uu ku barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool una rarayo wadamada dariska ah, gaar ahaan Jordan iyo Masar. Ee labadaasi dal ayaa si buuxda u diiday, laakiin dalalka kale Carbeed iyo gobolka iyo ururada caalamiga ah kulligood waxay isku raacsan yihiin inay diideen qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo jeedinayo.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo bir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraadana waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, haddii uu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado, kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego, alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga.